War haddii madaxweynayaasheennii ilaa iyo tii Riyaale mid walba loo kordhinayo, waar malaha marka horeba inaynu xeerka doorashada ku darro in madaxweynaha 7 iyo inaanu dib u soo noqon laga.
Hadda waxaa la joogaa xildhibaan Ibraahim Maxamed Jaamac oo Guun ku magac dheer. Soo dhow.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan Horn Cable, Cabdiraxmaan British, adiga iyo farsamayaqaankaaga kamaradiistahaba. Waa dhowahay baad leeyahay anoo xildhibaan Ibraahim Maxamed Jaamac, Ibraahim Guun ama Khadar Guun loo aqoon ogiye. Dalka horta waa nabad. Anugu ma jecli qof ka dayriya dalka nabaddiisa. Xusbi macaaridan ka soo baxo, horta anigu Waddani baan ahay, laakiin waddaniga daacada dalkiisa u dirinaya ee wanaagga la doonayaana maaha macaarid baan. Waxaan doona odhanaya, macaaridkayguna aad bay u wanaagsan yihiin. Kolley anigu in la yidhaahdo madaxweynaha kursiga marka laga dejinayo gudinaha laga dejiyo, marka hore la saarayana hangool ha lagu saaro, adeer maaha. Waynaynu isu dejinay, nin walba markiisuu qaban doonaa. Tan madaxweynenimada ee mar walba la kordhinayana dhibaata yaro leedoo waxay ku qurux badnayd. Waar haddii madaxweynayaasheennii ilaa iyo tii Riyaale mid walba loo kordhinayo, waar malaha marka horeba inaynu xeerka doorashada ku darro in madaxweynaha 7 iyo inaanu dib u soo noqon laga dhigo. 7 sanna haddii looga dhigo oo la yidhaha madaxweynahaas ma soo noqon karo, saasay ku qurux badnaydoo kordhis iyo eeg marka kordhinimanayso xumad baa la keenaa. Qodobaa jiray laakiinse ku qoran dastuurka iyo xeerka doorashadaba, hadday yimaadaan ee qasabtay dib loo celiyo, waa hadday dhacaan aafooyinka dabiiciga, waa hadday dhacaan cudurrada faafa ee halista geliya, waa hadday dhacdo ammaan darro baahsan oo aan dhul badan aan doorasho ka dhacayn. Laakiin iyadoo ku yeelahayn unbaa wuxuun la kariya. Tan maanta aan diidayo in laga soo galo dalkana, komishankaa la warwareejinaya, horta waxaad mooddaa in uu keenayo dibudhac doorashada ku yimaada, waayo kii garta qaadayba haddaanu fadhiyin sidee wax u dhacayaan? Marka halkaas waxaan odhan lahaa komishankii ninkii hore madaxdu ahaa Riya Raac mahad baanu haynaa, isagii intii uu hogaaminayey oo iminka joogaan badankoodii. Aniguna ka mid baanahay dadkii sida cadaaladda u saareen. Madaxweynaha iyo komishankii hore Riya Raacna ammaan bay ku heleen. Laakiin maanta haddii Kaltuun la doortay, ha loo daayo. Kaltuun waa inan mar labaad, waxa weeye waa qofka ugu khibradda badan inta komishanka maanta joogta, marka laga tagay Cabdifataax oo iscasilay oo laba goor isna soo galay. Anna waxaan leeyahay arrinta cagaha loo dhigo, xubnaha iscasilayna xusbiga iska casileen dhaqsaa u soo buuxiyo, madaxweynuhuna ha soo ansixiyo intii dhinaciisa ka dhinaatay, doorashadu si aanay ugu dhicin. Haddii kale waxay noqonaysaa hal diidaysaa geeday ku xoqataban weydo. Marka waxaan leeyahay komishanka cagaha loo dhigo, Kaltuunna hambarya ha la yidhaa, inantaasna waa inan ha la maamuuso. Dumarkana waxaan leeyahay inantaa in la casilaa waa gardarro, waa inantii ugu horreysay xil weyn noo qabata, hanaloo daayaan leeyahay. Annagu inan iyo inanba wixii noo yimaada dee adeer waanu inaanu taageeraa, waa inaanu taageeraa. Marka taan halkaasaan kaga hadhaya.
Waxaad ka timi dal sharci leh oo dee Kanadaad ka timi. Haddii sharciga uu waxyaabaha sharciga la soo dejiyo, shuruucda, madaxweynuhu hadduu yidhahdo lama bedelo, iminkana waxaad sheegtay in 7 sano la kordhiyo, adigoo sharci dejintiya, miyaan la odhan karin dee Khadar dalkiisina wuxuu leeyahay sharciga sida doonaha loo maamulo, dalku ka yimina sharcigiisu ilaalinaya?
Anigu sharci darrijo waan ahay. Waxay ku haddiiba kordhintu inaga dhammaan laadahay ayaan waxay ku qurux badnay in xeerkaa dib looga. Xeerka bini aadmi baa qoro, waynu bedeli karnaa. Qur-aanka Ilaahay iyo diinta iyo nebigu wuxuuna yidhi baynaan bedeli karin, laakiin kan inagaa samaysanno waynu bedelan karnaa. Marka waxa leeyahay war maadaama kororsigii bayna deen waaye inaan daawo kale u hayn, bal marka hore xilka toddobaynta laga dhigo, xeerarkeenaynu bedelanno hadday suurto gelayso. Waa hadday inaynu kordhisanno madaxweynahan la yidhaha dib usoo noqon maa marka toddobadiisaa qaato yaa in la yidhaha. Taasi markaa xayir bay ahaan lahayd inaan doorasho kordhin iyo xumadeedaba aan la keenin. Tan dalkaad igala hadashana horta dee musuqmaasuqan dhaca iyo doorashooyin ka qaldama ma ka dhaca dad beri hore kala hagaagay oo iyaga oon weliba diin ku socon sharci dhigtay oo waxa loogu hayaamaya laysaga dhiibaya anigii boqolka laysaga dhiibaya ay tahay waa sharcigay dhigteen iyo xeerkay dhigteen iyo ma garanaysaa iyagoo nebigiiba gaadhin ayay siday u dhaqmayaan inaga qurux badanta kuweena shahaadanay ee asxaabta soo gaadhay. Waxay ka noqdeen xerartanay ka noqdeen asxaabta ragaan asxaabtuna gaadhin, diintuna aanay wada gaadhin ayaa inaga dhaqan wanaagsan. Marka tiraa maamul waa ta keentay anoo shalay nabar igu dhaco xanuunsaday, cusbitaalkii aan ku dhashay waa kan, weliba qaybtii private aan ku dhashay 1964. Waa waxaa la yidhahaa Hargeysa Hospital Group baa loola jiray. Ilaa alaankaa qaabkiisu waa kii berigaasuu ka nadaafad wanaagsanaa, berigaasuu ka caafimaad wanaagsanaa. Waa ta keentay maanta inaan aamini waayo cusbitaalkaygii. Ya waxaana musuq maasuq baa kow ka ah, waana la ogyahay, laakiin ha noqoto Marka uu xildhibaan nabar ku dhaco in cusbitaalkiisana noqdo mid lagu qabto wax. Aqoontii way jirtaa, dad Somaliland oo dabadii gudo wax ku soo bartay oo le cusbitaallada dabadda ka shaqeeyaa jirta, laakiin mushaaraday qaadan lahaayeenna waa in loo kordhiyaa, ee waa in la helaa rug caafimaad. Anugu waxaan aaminsanay nabadgelyada waxa soo raacay iyo caafimaadka iyo waxbarashada, ma garatay? In aad maaliyaddeena labada aynu badino weeye, caafimaadka iyo waxbarashada iyo soo saaritaanka biyo nadiifa.
Dee xuskii 18-ka May arrimo badan baa dalka ka jiray, bal xaaladda guud ee dalka?
Horta guud ahaan marka horeyse waxaan leeyahay hambaliyo dabaaldega sanad guurada 18 May. Waa maalin Somaliland ku suntan, waa maalin dad badan u soo geen. Aniga iyo shacbiga Somaliland ba waynagu weyntay. Waxaan leeyahay dhammaan hambaliyo, farxad ku naalooda, ku dabaaldega. Kole Toronto inaan kaga qayb galaabay ahayd. Reer Torontona waan ka xumahay shaqada iyo waqtiga tiirka aan soo goostay oo igu simi weyday inaan Toronto kala qayb galo, maadaama ahaa mas-uul qaran, qofka qura joogay aan ahaa. Aad baan reer Torontona uga cudur daaranay magaaladeedii qaaliga ahayd, laakiin si fiican bay u dhigayaan iyagu. Waxaan filaya 22-ka bishay dhigayaan. Taasaan leeyahay. Dee anigu waan soo qadimay qoraalkaygii dabaaldegaygiinoo fanaan Mahad Gelin horaa ka qaaday Gabiley. Anigu kolley
Su'aal baynu ka dhigaynaa. Dadka qaar dee ma ogey Khadar Guun uu yahay abwaan, oo marka xildhibaannimada laga yimaado fiilka abwaannimadana u dheer tahay. Bal arrimaha abwaannimada ka warran iyagana.
Horta waxaan idiin jiri kara maaha inta aan af Soomaaligu waa tix iyo tiraab, intaan tix ku jiriy horta way badantay, laakiin ragga aan loo isu aqoon isagii martidiisa ayaanay. Waa 89 horta heesaa qura intaan tiriyey, qaar badana soo baxeen. Waddanigana waan ku tutuursadaa. Iminka tani waa tii labaad ee 2 sana aan ku soo saaro. Waa maanse aan u tiriyey calanka, muddo dheer ka hor ayaan sameeyey, laakiin wakhtigun baan saamixin oo dee qaar kalea ka horreeyey. Tii 2019-kii taa coronavirus ku dhicin Toronto uu ka qaaday fanaanka weyne Cabdicasiis Cali Ciise Iskalaaji. Taa waxa weye qaran weeye Somaliland baa laga tanun baan iminka ka raacaya maanta cusube Mahadgelin uu ka qaaday Gabiley, fagaarihii weynaa qaaliga ahaa. Taa calankaan kaga hadlay, taasun baan horta maanta idila wadaagi karaa. Waxa weeye masidaas waxay odhanaysaa heestaasi: Calayo babanaya ciiddeeda sunani, ciyaarba kumaadiman carradaad ku joogto, caalamkuba dhammaantii caawa wuu ogsoon yahay inta curada kuu go'ay ama cuud lagu huray. Markii aan cartamay cawdaan u jaray cadowgii xalaashaday dhiiggii cirooliyo culimiyo haweenba. Caadil weeye Eebe, mar haddaanan caawaba cabsi aanan qabinoo nabad kuba caweeyo. Calayoo babanaya ciiltire ayaa tee, cadow kuguma beegsaday cisigaa kululaabid. Lulashaduna waa taa dabayshee maruu saa u babanayo, marna waa tii nabadda iyo ciirta ee lagu lulanayay. Beydkii kalena calankii baan tilmaamihiisa galay. Waxaan idhi: calayo babanaya ciiddeeda sulan, caddaankaaga bilicda leh nabaddan calbaday dheh, cagaarkuna barwaaqiyo cuudkaa inoo dhale, caanahaa durduraya ubadkeennu cabayaan, midabkaa casaankii xinjiraha la cayni waa calaamad dhiigoo caawa lagu xasuusto inta geesi caana aawada u calafkaay ama cagaha beeshiyo caamadaa la hagaya carrigayna buuxda. Tawxiidkaaga culusi waa caddayn islaamo caad baan la saarine, calayo babanaya ciiltire ayaa tee, cadow kuguma beegsaday cisigaa kululaabid.
Xildhibaan, waxaad muddooyinkii u dambeeyey u maqanayd arrimo caafimaad, bal ka war iminka xaalku waa sidee?
Dee horta caafimaadka iyo caafimaad darradaba Ilaah baa hayaa, allihii keenun baa iga qaaday. Aad baan u wanaagsanahay. Kolley dee wixii kalena waa uun dee dabaraac. Markaa shaqada daraaddeed baan usoo degdeg intaan fadhiyi lahaa. Baarlamanka waan haystay fasax dheer oon iska fadhiyo, laakiin dee maadaama dal aan u shaqeeyo, dee gacanta wax ku qorayana waa tan, afkiina hadalkiina waa hadlaya. Marka waxaan bal baarlamankaaga dhex fadhiiso, dib waad ugu noqon kalba waxaad u baahatee. Laakiinse waan bixi, waan dee muddo dheer waan qaadan kari lahaa ee dee anay cuntay weydo, waa soo cararay. Haddana hawshii waan ku dhex jirnaa, maantaba waa ku dhex jirnaa. Taasi waa taa caafimaadkana allihii keenay iga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, Howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.